Maxamed Khadar Gaashaanka, guul baan rajaynaya. Cabdikariin Cabdi Garas, guul baan rajaynaya.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan la qaato maalin aad iyo aad u qiimo badan dhammaan taageerayaasheeda.
Iyadoo maanta ahayd maalintii afraad ee ololaha dhanka doorashada, xisbiga UCIDna u noqonaysay maalintii labaad ee ololihiisa doorashada, waxaa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa si weyn uga dhex muuqday musharaxiinta Maxamed Khadar Daahir oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex iyo Cabdikariin Cabdi Xasan Garas oo u sharaxan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanay taageerayaasha musharaxiintaasi wacdaro ballaadhan ka muujiyeen Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Intaa kabacdina musharaxiinta ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashii kala duwanaa ee ku sugnaa.
Waa Maxamed Khadar Daahir, musharax u tartamaya golaha wakiilada maalinta 31-ka May. Astaantaydu waxa weeye gaashaanka. Waa astaan aad iyo aad caan ugu ah halganka iyo mar walba ilaalinta sharciga. Waxaan anigu doonayaa inaan kelmad keliya ku soo koobo hadalkayga. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego inaan ahay qof yaqaana halkan wuxuu u soo istaagay. Waxaan ahay dirane idinka idiin adeegaya, waxaad idinku tabaysaanna codkiinna ku hadli doona haddii Ilaahay nagu simo.
Shacbweynaha reer Hargeysa, khaasatan taageerayaasha xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabweynaha reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasheeda xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, gaar ahaan inta soo xaadirtay ee halkan horteeda ka muuqda. Waxaan salaamayaa oo kale guddoomiyaha xisbiga, Injineer Faysal Cali Waraabe, musharaxiinta iyo
Musharaxiinta Maxamed Khadar Daahir iyo Cabdikariin Cabdi Xasan Garas oo sii wata ololahoodii dhanka doorashada ayaa gaadhay deegaanka Halaye ee bariga caasimadda Hargeysa, waxaana xafiisyadooda kala duwan ee deegaanadaasi ku leeyihiin kula kulmeen taageerayaal tiro badan.
Maanta waa maalinteennii. Waxa inoo sharaxan laba xildhibaan. Labadaa xildhibaan ee inoo sharaxan waxaa laga doonayaa dhammaan astaantaa ay leeyihiin ee ku taalla boodharka in la raaco loona codeeyo. Waxaanaynu ku soo dhowaynaynaa maanta deegaanka Halleya. Dhammaan waxaan leeyahay deegaanka wixii ah iyo wixii kale ee Hargeysa ka yimiba, dhammaan isugeyn oo dhan waxaynu u codaynaynaa astaanta gaashaanka iyo 104 104.
Magaaladan Halleeye waxay ka mid tahay meelaha aanu codka ugu ballaadhan ka filayna haddii Ilaahay dhaa, iyo deegaanada aanu codka ugu ballaadhan ka filayno. Sidoo kalena waa meelaha aanu filayno inay taageerayaal badan ay noo joogaan. Waxaanu rajaynaynaa maalinta la ballansanyay 31-ka Mey in haddii Ilaahay dhaa dhulgariir ay sameeyaan oo kaalintooda ay ka soo baxaan.
Yaasheeda aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runtii shaqo badan baa soo qabateen, ilaa xalay baa soo jeedeen. Inaynu bannaan baxno oo aynu cududeenna muujinno may qaadan maantoo keliya, ilaa xalay baynu wakhti badan gelinnay. Ragga qaari ilaa hadda sidii bay u soo jeedaan oo laga warhayo, hablaha qaari sidii bay u soo jeedaan. Mar hadday sidaa tahay, horta maanta waynu israacsanaynaa arrinteenna, waanaynu sidaasaynu dabaaldegga ku sii wadaynaa. Horta taa ha lagu bushaaraysto. Halkan waxay noogu xigi doontaa oo aynu tegaynaa xaafadda Digaalaynu tegaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.